Halo.
Halo, ku celceli doona.
Halo, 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 halo.
Abaa, su-aasha ku weydiin waxa waaye nin faqiira oo balwad lahayn iyo nin taajir oo alkulistaa balwad leh, hadday jacayl kuu soo bandhigtaan, kee baa yeeli lahayd?
Ka taajirka.
Ka taajirkaa baa yeeli lahayd?
Yeah.
Maxaa ku dooratay?
Lacagta.
Ya?
Lacagta.
Haddii taajir alkulista ah baa rabtaa, hadalkaagu cadiya.
Haa.
Waxaa ku weydiinayaa, qofa aaskaaga imaan, aaskiisa ma tegi lahayd?
Aaskaaga imaan, aaskiisa ma tegi lahayd? Anaa dhintay waa geedaya.
Nin taajir ah oo balwad leh iyo nin faqiir ah aan balwad leh, kee dooran lahayd hadday jacayl kuusoo bandhigtaan?
Nin maxaa dhada?
Nin taajir ah oo alkulayste ah iyo nin faqiir ah aan balwad lahayn, hadday jacayl kuusoo bandhigtaan, kee dooran lahayd?
Ka faqiirkaa laga qaata inta balwad kama soo galeen.
Yah.
Ka faqiirka.
Maxaa ku doorataa?
Balwad la'aanta no.
Mahadsan tahay. Nin balwad leh oo maxaa la dhahaa oo taajira iyo nin faqiir ah aan balwad lahayn, kee dooran lahayd?
Midka oo taajirka.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay le ani le jecel soo maa.
Lacagta rabtaa?
Haa, lacagta.
Dee balwad buu leeyahay.
Balwadiisa waxba ma ii gelin.
Mahadsantahay. Oo su-aasha ku weydiina waxay tahay, nin taajir ah oo balwad leh iyo nin faqiir ah aan balwad lahayn, kee dooran lahayd?
Ninka taajirka oo balwadda leh, sababtoo ani lacagta ku dhintaa.
Dhanka lacagta oo yacni lacagta baa fiirinaysaa, balwadda ma fiirinaysid?
Of course, ani lacagta ku dhintaa.
Mahadsan tahay.
Waxa weeye 60 milyan oo loo tiri haddaa ku guulaysatay 60 milyana, maxaa 60-ka milyan ku samayn lahayd?
Waalidkay waxa uu qaban lahaa.
Maxaa u qaban lahayd?
Yacni Allah u naxariista aabbahay, masjida u dhisi lahaa, yacni magaciisa ah. Hooyadeena wax yacni ayada anfacaya ugu samayn lahaa.
Adi nafsadaada maxaa u qabsan lahayd?
Ani nafsadeeda marka yacni ayaga wixii ka soo harlay ani isku qaban lahaa.
Maxaa qabsan lahayd?
Hanti, guryo, baabuur xaleela ka dhisan lahaa.
Soo dhawow.
Waa dhawaa, walaal.
Su-aal inaa ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Waan u ahaa.
Waxaa ku weydiinayaa, nin taajira oo alkuliste ah iyo nin faqiir oo aan balwad lahayn, kee dooran lahayd?
Run ahaantii waxaa dooran lahaa nin oo faqiir ah.
Maxaa ku dooratay?
Sababtoo balwada malahan soo maahan.
Mahadsantahay.
Lacagta way imaataa, laakiin dhaqanka lama bedeli karo. Balwadana waa waxan dhalinyarteena Soomaaliyeedna uma wanaagsano.
Qurxay, nin alkuleystaa oo taajira oo balwad leh, nin balwad leh oo taajira iyo nin faqiira oo balwad lahayn, labadooda hadday jacayl kuu soo bandhigtaan, kee waa dooran lahayd?
Haddaa saas jawaabta isku day, waxaan dooran lahaa ninka faqiirka ah.
Maxaa ku dooran?
Waxaa ku doortay nin oo taajir ah. Taajirnimadiisa waxa ugu qarsoon waxa balwad leh wax ma fiicno. Ninka taajir ah oo faqiirka adaa ka goosan kartid, marka wax walba adaa ka saari kartid.
Waaba faqiir, maxaa ka goosanaysaa?
Yaa?
Waaba faqiir, maxaa ka goosan?
Faqiirka yacni asaga meel kasta asaga adaa horumarsan kara.
Ha, yacni ninkaa kale oo dee balwadda leh lacagta adduunku haystaa, taa ogow. Lacag marti miya?
Ma rabo lacag.
Nin lacag la marti?
Ma rabo.
Kan hadda la socoto shidka. Bay bayo, taleefankayga waxbaa ka qaldan, lambarkaaga iima xaraysna. Taleefankayga waxbaa ka qaldan, lambarkaaga iima xaraysna.
Dadka lambarkay ku xaraysana, maxaa telefoonka ka qaldan markee?
Lambarkaaga ii xaraysneen.
Lambar qorasho cusub ya. Lambar qorasho cusub ya.
Ukaadi gasheekaygu daabo ka xiraysa.
Okay, way qoro. Sug, nafiso. Nafiso baa.
Ukaadi horta saaxiib, adiga maxay tahay? Cock blocker baa tahay. Yaa cock blocker. Way xaraysay, maxay tahay? Ima xaraysay.